Weynaha qaxootiga kasoo qayb jooga, bahda saxaafadda dhammaantiinba iyo cid kastoo joogta ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xuska. Markaan leenahay maalinta qaxootiga, waa muujin, maaha xus kale, laakiin waa muujin dareenka aan la qabno, feelingkooga ama dareenkoogu siduu yahay inaan la wadaagayno. Kelmad xildhibaanada Amina tidhi baanaan u taageerayaa oon xoojinayaa. Qaxootiga lama doorto, laakiin qofka qaxooti noqday way ku kaliftay noloshu. Dhib kastiba ha keento, ama dagaal ha keeno, ama duruufo kale ha keenaane, qaxootinimada duruuf baa keenta. Qofka qaxooti noqdayna way ku kaliftay. Cidda uu ku soo qaxay ee uu martida u yahayna waa inay dareentaa oo ay qofka, rag iyo dumar, carruur iyo haween, ciddoo doontaba ha atee, intii ay qaadi karayso, intay xamili karayso, intay tari karasaba inay tarto. Innaga Somaliland iyo adduunyada qaxootiga siday kala yihiin way kala duwan tahay. Innaga waxaad moodaa waa displaced people bay noqdeen, waa barakacelo kale aad moodaysaa. Qaxootigu wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaamyo. Qofku markuu qaxooti noqdo meel baa la dejiyaa, dowladda mas'uuliyaddeeda qaada, hay'adaha iyo ciddii kale bay ku taageertaa. Wasiirka barakacayaasha wasaaraddiisa waa ku mahadnaqayaa, waa ku bogaadinayaa talooyinkaa uu soo jeediyey oo aan leenahay waa in international organizationska iyo local organizationskuba iyo wasaaradduba inay ka qayb qaataan oo ay u sameeyaan dadka qaxootiga ah meel ay leeyihiin oo ay degaan. Sababta waxaad qiyaastaa qof baa maanta soo qaxay, ama Etoobiya ka yimid ama Yaman, meeshuu doono, meel uu ku hagaago oo qaxooti degan yahay haddayna jirin, qofka dhibaatadu la kulmaya waad garan kartaa. Intayna halkaa fadhidee mas'uuliyiinta in badan oo dareemayo soo maray qaxootiga way jiraan. Marka waxa weeyaan wasaaradda waxaan ku boorinayaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyadana waxaa saaran xilka labaad oo amnigaa saaran, wasiirka u fadhiyaa, oo waxaa saaran ilaalintooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan ku boorinayaa wasiirka ay khusayso ee dib u dejinta iyo hay'adaha caalamkaba iyo kuwa maxalligaba in lagu dadaalo in dadka la dejiyo oo meel loo sameeyo, oo kuwa cusub in ay iman karaan sidii kaamamka, kuwa ka baxaana kaamamkana la dejin karo, oo aynu qaadanno, maadaama baarlamaankuna xeerkii baaskareeyey, inaynu sida adduunyada qaxootiga loola dhaqmo inaynu ula dhaqanno. Kelmadda soo ururinaysa munaasabaddan maanta waxa weeyaan solidarity of refugees, af Soomaaligana garab istaag oo taageer qaxootiga. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, inteenna aan qaxootiga ahayn ee waddanka degan ee dalkiisii degani, aan dareeno qofka qaxootigaa siduu yahay. Haddaan waxayno maalqabeenka iyo cid kastiba ha u naxariisato oo dadka qaxootiga ah aan xil gaara iska saarno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay nagana aanuna qaxinin mar dambe. Sida uu xildhibaanku sheegay, wuu dee markuu qaxay wuu garanayaa wi dhibaatadu waxay ahayd. Maantana adduunyada dagaallaa socda, dagaaladuna waa sababaha ugu waaweyn ee qaxootiga keena. Ilaahay dagaaladaa socdana haynaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka qaxootiga ka fadhiyana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, waaynu soo dhaweynaynaa. Waxba laydinka akran maayo, dowlad ahaan iyo shicib ahaanba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa goor gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.